Kiis Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen.